Okay, hello, hello, waa Qumayo Xor Xildiid oo anigii soo laabtay. So sheekadii aan ku saabsanay ninkii Jack the Ripper ayaynu ku soconaynaa, ya? Oo waxaan nidhi taariikhda, ya? Taariikhday waqtigay dhacday waxay ahayd 1888-kii, ya? Victorian era baa la yidhaahaa, ya? Waa waqtigii dadkii Victorianka ahaa, ya? Dadkii raayay, ya? Ilan victory bay ku saabsan tahay waxaniye. Ma fahanteen? So sheekada, ya? Intaanan idin guudagelin, maaragtay, waxaan rabaa inaan weydiiyo horta: ma taqaaniin the five senses ama the six senses baa la yidhaahaa, ya? Five senses, five senses waa maxay ay dadku adduunkan ku fahmaan, ya? Waa smell, soo maaha? Waa touch, waa taste, waa hearing iyo sight bay idhaahaan, soo maaha? Marka waxaa jirta cilmiga qarsoon ama midda qarsoon, the six sense, ya? Waxaanu imika u naqaano beesha lixaad, beesha lixaad, ya? De beesha lixaad waa aqliga weeyi. Basically waxaan inagu arkayn weeyi, because inagu sidii xawayaankii baynu afarta sense isticmaalayna, laakiin maadaamaan bini aadam nahay, ya, oo Ilaahay aqli siiyey oo Ilaahay de xigmad iyo, maxaa la yidhaha, garaad tusay, waa inaad your six sense isticmaashid, ya? Waa maxay dadkan six sensekoodii dhiibay, ya? Beesh oo beel la idhaaho beesha lixaad u dhiibay, ya? Taasi waxbaa ka khalda, soo maha? Anyways, aynu dateka dib ugu laabano. 1888 weeye, ya? 1888-kii. Now 88-kii horta waa markii dhaqdhaqaadkii SNM ee waqooyi ka bilaabmay, ya? Oo dagaalka waqooyi ka bilaabmay 88-kii bay ahayd. Wallahi waxyaalo funny aan ka ogahay, ya? Maalmo dhow baa idinka sheekayn doonaa in yar, ya? Waan yaraaye ba, laakiin waxbaan anu dee naag waxaan ahay dhegdheer, ma ogtahay? Maxay ahayd naagtii islaantii marna buti lagu sheegayay? Maxay ahayd? Dhegdheer oo la oran jiray "Dhegdheer dhimatee, dhulkii waa nabad." Wallaahi dhe war Dhegdheer weli way nooshahay, ya? Sometimes dhegahaada, maaragtay, maqalkaada, your hearing is important, ya? Haddaad six sensekaadina la isticmaashid, ya? Because dadku xitaa waxa hor yaala ama dee hortooda xitaa ka muuqda maba arkaanba, ya? Sometimes your sight can be blinding, mogtahay, ya? Way ku khaldaysaa. Laakiin dhegaha ka qiimo badan. Reer Bani Israa'iil baa la yidhaahaa wax markay dee dahabkay saca ka samaysteen xoolaha, wealth, ya? Waxay ka samaysteen, maxaan ku idhaahayey, dhagahoodii, dahabkii dhagahoodii, ya, ayay shiileeno, markaasay ka samaysteen, maxaan ku idhaahayey, dee sac xoolo u noqon doona, oo sicii iyo xoolihii bay caabudeen, yeah? Because maalintii dhaweytoole, ya, sheekadii Ripper waa idinka sheekeynaya, but these things are very important. They mean something, yeah? Details waa important. Anyways, maalintii dhaweytoole waxaan arkayay odaygii Dahabshiil lahaa, maaragtay, Dahab Shiil, yeah? Malkuulihii, maxaa la dhaha, malkuulaha, yeah, the money changer ayaan arkay isagoo khudbadaynaya oo dee Kulmiyaan la jiraayo heshiiska qarsoon, of course. Wuxuu yidhi, oh, sheekada suu bangiga ku bilaabay buu ka sheekeynayay, ya? Aniguna dhegtayda dheerda way dhegeysanaysay, moogtahay? Markaasu wuxuu yidhi, oh, annagaa ku darnay zeroga. Videogii kan kii horreeyay waa aniga zeroga xaguu ka imid iyo zeroga sheekadiisa baa idiin fasiray oo idiin sheegay, ya? So wuxuu yidhi, annagaa zerogii ku darnayo, ya? Furihiina Berberaanu kasoo helnay. I said, interesting. Furaha, the key, faatixada waan garanayaa, ma fahantay? Marka detailka yar buu dhiibay. Markuu detailka yar dhiibay baaban buugagaygii baaban dib ugu laabtay, oo waxaan iminka idin tusayay eight eightkii meeshaan ka keenayo, zerogii baaban dib ugu laabto. Markaasaan sheekadiisii si fiican u fahmay, ya? Marka dadku waxay ismoodayaan inaan la maqlayn, ya? Laakiin waa la iswada maqlayaa, ya? This Black Mirror si fiican baa la iska arkaya. Adduunku maaha sidii hore. At least intaasaa inagu soo kordhay, maaragtay, technologygan yare waxayn toos isku arkayno ayaaba inagu soo kordhay, ya? Berigii hore ilan waxay ahayd waxaad maqashidun waa inaad dhegta dhigataaye, laakiin iminka wixii waad arkaysaa, dhegtana waa inaad si fiican u furataa. So taasi waa taa odayga iyo de zeroga iyo furuhu ka hadlayay ku saabsan. Okay, so iminka waxaan idhi October, ya? Waxay ahayd bishii sideed, ya? Oct waa waxa weeye sideed. Marka haddaynu dib ugu laabano October ay bishii sideedaad tahay oo iminka bishii 10aad laga dhigay, ya? Oo de iminka de zero iyo onekii baaba, ya, one bay noqotay, zerogina waa lagu daray, ya? Marka sheekaduna hadday one ilaa iyo the real numberka lagu sheegay, hadday one ilaa iyo 9 yihiin, dee waktigii dibun bay nagu soo laabanayna, soo maaha? Ya, wax isbedelay ma jirto, sheekadin baa lagu soo celinayaa. Wallahi adduunku waa hadhiyo labadiisa gelin, yeah, waa just one long day. And so October waa 8. August haddaynu dib ugu laabano iminka, sida dee laynaga dhaadhiciyey, ya, oo dee iskuullada iyo meel kasta yaa laynagu baray, waxaa la yidhaha waa bishii sideedaad, soo maaha? Marka bishii sideedaad sanadkan August waxaa la oranayay waxaa jirta gate weyn oo spiritual gate ya, oo cimilada ku saabsan oo la yidhaaho oo sanadkan waa 888 bay kusoo aaday, ya. Ma fahanteen? Halkiina waa iminkaynu ku daraynaa, but 888 baa la yidhaahaa. So 2 bilood ka hor bay ahayd, laakiin iminkaynu joognaa eightkii kale dhabtahayd, soo maaha? Waa October 10, ya. So sheekadan ku saabsan Jack the Ripper waxay dhacday 1888-kii oo waqtigan oo kale ah, autumnkii bay dhacday, ya. Ninkan imika waxaa la yidhaahaa gabdho maaragtay, dee gabdhahan habeenka shaqeeya, ya, gabdhahan danyartahaa ee berigaana dee gabadhu markay la furo, markayna family waxba lahayn, dadku dee iska poor bay ahaayeen, soo maaha? Dad dhiban bay ahaayeen oo xoolo iyo waxba haysanin, ya, oo dee struggle life bay iska hayd. Imikaba dee waxaan imika Africa haysata, ya, qaaradda madow haysata, ya. Victorian timekan hadaad u fiirsatid, waa waqti dhar madow la wada xidhan yahay, ya, oo la wada widow baa layahay, geeri baa lagu jiraa, ya. Marka gabdhihii maaragtay, shan gabdhood baa la yidhaahaa ayuu definitely dilay ninkani, ya, oo xitaa wuxuu qoray warqado, wuxuu warqado iyo letters buu qoray. Letterka qaarkood, warqadaha qaarkood waxaa la yidhaahaa isagu muu qorin, laakiin dhowr baa jirta la yidhaha definitely isagaa qoray, oo wuxuu isku bixiyey the Jack the Ripper, ya. Ripperna waa kan wax jeexa, ya, because gabdhaha si xun buu u dilayay. So shan gabdhood bay ahaayeen oo gabdhaha habeenkii shaqeeya, oo habeenkii iyagoo maxaa la yidhaahaa meelo dee lagu caweeyo joogo kasoo baxaya. Qaarkoodna waxay ahaayeen gabadha dee kiradooda laga doonayo, shaqo may jirin berigaa, waxba may haysanin. So gabdhaha qaarkood jirkooda xitaa iibinayeen say u helaan at least habeenkaa meelay seexdaan, ma fahanteen? Marka jidhku u gelayay shan gabdhood buu. Imika anigu waxaan u malaynayaa, anigu horta saan sheekada waa idinka dabageynayaa, saan ku keenay dadkan anigu leeyahay waa suspect weeye, ya, oo meelna kumaan arag. Anunbaa walaa intuitive ahaanunba igu soo dhacday maalina wax raadinayay xabaalahan, xabaal ninkii Titanic iyo kanaan kuu sheegaye masaaridii hore soo foqay, meydkii ugu horreeyey ama meydadkii ugu dee qiimaha badnaayee ku saabsan dadka kushay Soomaalidu 18 19 dynastygii kii soo faqay, xabaalihiisaaba raadinaya. Marka by accident unbaaban sheekadan ku saabsan the Ripper aan dee ay kusoo dhacday, maxaa la yidhaahaa, maskaxdayda. But anyways,